Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka kulanka gorfaynta iyo taxanihii maanso ku macnaynta Qur'aanka ee uu martida ku ahaa Maxamed Xirsi Guuleed. Hore waxaad usoo daawateen saddex suuradood, caawo suuraddii afraad ee Maxamed macnaheeda uu maanse ka dhigay ama macnaheeda uu maanseeyey. Waan jeclay inaad hore uga soo bugateen maansooyinkii aad iyo aadka u quruxda badnaa, aadka u cuddoonaa, suuradihii macnahooda halkii uu tiraab ku sheegi lahaa Maxamed uu tix ku sheegay. Waana taxano suugaano cusub oo Maxamed daha furay. Suuraddii afraad Maxamed baynu uga martinahay suuradda afraad inuu inoo sheego suuradday tahay. Marka Maxamed aan soo dhaweeyo. Soo dhawo, Maxamed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo dhammaan cid kasta wayna daawanaysaba waan idin salaamaya salaamta Islaamka, waanad mahadsan tahay. Maanta suuradda aan doonaya inaan macnaheeda inoo akriyo oo maansaysan waa Sabbixisma rabbika alaclaa.
Maasha Allah. Waxa weeyaan waxaad noo raacin doontaa insha Allahu tacaala xilligii aad maansada xambaarsan macnaha suuradda aad samaysay iyo xarafkii aad isagana ka duushay.
Waxaan sameeyey sanadkii 2021-ka, waa sanadkii hadda aynu kasoo gudubnay, bishii sagaalaad kowdeedii. Saas weeye. Xarafka ay ku socotaa waa xarafka siinka ama sa'da.
Sa'da, maasha Allah. Bal dareenkaaga ku yar noqo markii aad samaysay, sidii ay ku taabatay iyo wixii aad dareentay iyo bal ya iyo dee yani xaaladdii aad ku samaysay iyo in yar noo yar guud mar.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii suuraddani waa suurad suuradaha waaweyn bay ka mid tahay Qur-aanka. Jirto ay suurad yar tahay oo suuradaha jiscama dee ay ka tirsan tahay, haddana waa suurad gaar ah. Inay suurad gaar ah tahay waxaad ku garanaysaa salaada la yidhaha salaatuleylka, taraawiixdana waa inaga tukanay, witirkiisa saddex ragcadood ugu dambeeya ayaa ta koowaad lagu tukadaa, iyadaa loo qoondeeyey. Waa lagu akriyi karaa suurado kale, laakiin taasaa sunna ah in lagu bilaabo saddex ragcadood ugu dambeeya ta hore. Sidoo kale jimcaha, salaada jimcaha nebigu wuu ku tukan jiray sala Allahu calayh wasalam marar fara badan. Sidoo kale iidaha nebigu wuu ku tukan jiray. Waxaa kale oo nebigu kula teliyaa saxaabigii Mucaad binu Jabal la odhan jiray, dadka ha ku dheerayn habeenkii salaada cishaa ee Qur-aanka ah, suuradaha akhri. Suurado badan buu tiriyo, Sabbix isma rabbika alaclaa baa ka tirsanayd. Marka suurad sidaa kulleyba sababta la isu xasuusinay marka jumuucda waaweyn, jamacyada waaweyn markay isu yimaadaan, sababta dadka loo xasuusinayo inay akhriyaan waxbaa ku jira meesha. Oo dabcan waxayna xasuusinaysaa awoodda Ilaahay ee weyn subxaanahu watacaala. Waxay inoo sheegaysaa dadka in awoodda Ilaahay lagu waaniyo, inay abaal ka dambeeyo marka dadka ay dhegta loogu rido ee wax loo sheego. Dadka badhno inay qaadan doonaan, badhna aanay qaadan doonin, qolo walibana meesha ay ku dambeynaysa ayaa la sheegayaa. Suuraddu waxay ku gabagaboobaysaa in ay noloshan adduunka aynu door bidayno ay inooga fiican tahay nolosha dambe. Warkaasina xitaa kitaabkeena qura kuma qornayne, inuu suxufi Ibraahiima wa Muusa xitaa ku qornaa. Marka runtii dee suurad iyadoo saa u weyn, haddana markii aan suuraddii af Soomaali maansaysanoo qaafiyadle ku rogay, macnihii aan ku rogay, macnihi wuu ila sii macaanaaday runtii, oo macnihii wuu fududaaday. Waxaan u malaynayaa markay dadku dhegeystaan inay macno kala siin doonto.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aad baad mahadsantay, si fiican baad noogu sharaxday suuraddu culayskay leedahay iyo muhiimadda weynay leedahay. Waxaa kale oo iyaduna aanu kaa rajaynaa insha Allahu tacaala, sida aad in yar nooga sii sheegtay, in macnuhuna uu noqon doono macna isaguna dadka taabta, macnaha maansaysan. Marka waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore Waxaad noo akhriyi doontaa iyadoo maanse ah, hadhowna waad sukaya gelin doontaa. Marka soo dhawo, Maxamed.
Aad baad mahadsan tahay. Waaye, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa sabbix isma rabbika alaclaa oo ah suuradda kala badha jis cama. Sabbix isma rabbika alaclaa. Eeg halkaa qudheeda u fiirsada, macno cajiiba ku jira. Waxaa layna faray magaca Ilaahay inaynu ku tasbiixsanno, magaca lee sarreeya. Marka inaga oo taa fulinayna, aayaddaa macnaheeda fulinayna, ayaynu sujuud walba waxaynu dhahnaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Macnaha waad aragteen, saasoo kale in laisugu xidhaa way fiicanta aayadaha Qur-aanka iyo macnaha aynu ku dhaqanno. Waa tan markaa suuradda. Marka hore waan inoo macnay akhriyaya, kabacdina waan isa saaraya hadda sida isugu hagaagaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca rabbigaaga sare u diid sifadii dhaliil leh. Rabbiga noolaha sameeyey, u simay qaabka ugu suuban, rabbiga sarjaree dantooda sahaalada ugu hanuunshay, rabbiga soo saaray daaqa markuu sabangaaban joogo ka yeela xashiish sabeeya. Sayidkii khalqigow, Qur-aanka anaa kugu siin qiraa'o, wax aanu sarreeya doonin sinaba u iloobi maysid. Sir iyo caad wuu ogsoonyey, sir iyo caad wuu ogsoonyey, waxaan sahalkaaga yeeli dariiqa u suuban khayrka. Sayidkii khalqigow balwaani hadday sad u leeday waano. Sayidkii khalqigow balwaani markay sad u leeday waano. Samaha waxaa qaadan doonaa qofkii ka cabsada saciira. Waxaa ka fogaan saxniinka, ka seegan tubtii ayaanka ee geli suudiga cadaabta, dabeed silic ugu waari. Liibaan waxaa saanyan doonaa naftiisa qofkii safeeya, ka saara xumaanta oo dhan, salaad tukadoo xasuustaa Ilaahay sifooyinkiisa. Waxaad isa siinaysaanse adduunyadan saacada ah, samaantana aakhiraa leh sed waaroo lagu samaantana aakhiraa leh sed waaroo lagu badhaadho. Sidaasi waxay ku taallay sirtii kutubii horeeto, saxiifadihii la siiyey Samow Muuse iyo Ibraahim calayhim assalaam. Taasi waa markii aan guud ahaan iyo maanso toosaan ku macneeyey macnaha. Bal haddaan imika si isu qabanayaan kugu sheego.
Aad iyo aad.
Magaca rabbigaaga sare u diid sifadii dhaliil leh. Sabbix isma rabbika alaclaa, intaas bay macnaheedu yahay. Sabbix isma rabbika alaclaa, magaca rabbigaaga sare u diid sifadii dhaliil leh. Rabbiga noolaha sameeyey, aladii khalaqa fasawa, rabbiga noolaha sameeyey u simay qaabka ugu suuban. Waaladii qadara fahadaa, rabbiga sarjaree dantooda sahaalada ugu hanuunshay. Waaladii akhraja almarcaa, rabbiga soo saaray daaqa, fajacalahu guthaa'an axwaa, rabbiga soo saaray daaqa markuu saban gaaban joogo daaqi ka yeela xashiish sabeeya. Sanuqri'uka falaa tansa, sayidkii khalqigow Qur-aanka anaa kugu siin qiraa'o, ilaa maa shaa Allah inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa. Sinaba u iloobi maysid waxaanu sarreeya doonin, sir iyo caad wuu ogsoon yahay. Wanuyasiruka lilyusra, waxaan sahalkaaga yeeli dariiqa u suuban khayrka. Fadakir nafacati dikra, sayidkii khalqigow balwaani markay sad u leeday waano. Sayidkii khalqigow balwaani hadday sad u leeday waano. Sayadakaru man yakhshaa, samaha waxaa qaadan doonaa qofkii ka cabsada saciira. Wayatajannabuha alashqaa, waxaa ka fogaan saxniinka ka seegay tubtii ayaanka. Alladii yasla annaara alkubraa uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, waxaa ka fogaan saxniinka ka seegay tubtii ayaanka, suudiga dabka weyn gelaya, dabeed silic ugu waari. Qad aflaxa man tazakkaa, Liibaan waxaa saanyan doona naftiisa qofkii safeeya, ka saara xumaanta oo dhan. Wadakara sma rabbihi fasallaa, salaad tukadoo xasuusta Ilaahay sifooyinkiisa. Aan isku soo qabto: Liibaan waxaa saanyan doona naftiisa qofkii safeeya, ka saara xumaanta oo dhan, salaad tukadoo xasuusta Ilaahay sifooyinkiisa. Bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa, waxaad isa siinaysaan se adduunyadan saacada ah. Walaakhiratu khayrun wa abqaa, samaantana aakhiraa leh sad waaroo lagu badhaaro. Walaakhiratu khayrun wa abqaa. Sidaasi waxay ku taallay sirtii kutubii horeeto, saxiifadihii la siiyey samowgu siiyo Ibraahim. Macnaha waa inta ugu dambaysa, ina hada la fi suxufi aluula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Marka waa taas suuratu Sabixisma rabbika laxla.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan waxaad moodaa siinkuna ama xarafka sa'da isticmaashayna inuu sii macaaneeyey dhegeysiga.
Maasha Allah.
Marka waxaan filayaa runtii inay dadku si fiican uga boganayaan. Ay waxa weeyaan sidaad u samaysay iyo sidaad isu saartay, ereyada maad cuslayn. Ereyadu waa ereya waxa weeyaan way wada fudud yihiin macna ahaan, erey culus ma arkayo. Wuxuun baa laga yaabaa ereyga inay saanyaday inay dadka qaar saanyan doonaan ama saanyan doonayaan dadka u yar macnee.
Ha, sax wey. Macnaha aayaddu waxay saanyashadaasi sayadakaru man yakhsha yatajanabha alashqa alladhi yasla naar alkubra thuma laa yamuutu fiha walaa yaxya. Qad aflaxa man tazakka, waxa liibaanay qofkii isdaahiriye baynu niri, soo ma? Qad aflaxa man tazakka wadakara sma rabbihi fasalla. Marka waxa liibaanay ayaa waxaan ku macneeyey liibaantaasa waxa liibaanta saanyan doona, waxa liibaanta soo qaad. Saanyashadu waa marka waxaa la odhan jiray xoolo lasoo xabaaro oo kale ay ahayd. Macnaha waxa soo qaadan doona liibaanta, waxa qaadan doona wey, inkaasay noqonaysaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baan Maxamed kugu mahad celinayaa runtii. Haddii aanad wax kale ku darayn, runtiina si fiican baad u sharaxday, maogtahay, si fiican baad isu saartay, maasadiina si fiican baad noo soo gaadhsiisay. Waxaan jeclahay dadkuna inay si fiican iyaguna oo maogtahay ay iyaguna yani u dhegeysan doonaan, u weelayn doonaan. Adiguna dee kulley insha Allahu tacala in isugu soo noqon doono suurad, isugu soo noqon doono suurado kale iyagana oo macnahooda aad maasnaysay. Marka wax gunaanadka miyaad wax ku daraysaa kaanina soo xidhin?
Adi aad baad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan ereyada ku celiyo laba siqado oo kala duwan u dhigo. Intaas taasna waxaan uga jeedaa waa tafaasiirta ayaa macnayaasha kala duwan mararka qaarkood bixinaysa. Marka taa laakiin macno kale fog ma aha, oo waa tusaale ahaan oo kale aayadda fadakiri nafacati dikra sayadakaru man yakhsha, laba macnaa laba siyood baan ku macneeyey. Sayidkii khalqigow balwaani markaysadu leeday waano ayaa sidaa ah. Oo marka waxaa looga jeedaa dadka waxaad waanisaa markay wax u tarayso, waayo iyadoo ah haddaad waaniso waqti aanay usoo jeedin ama munaasab aanay ahayn, waxaa laga yaabaa inay markaa maaragtay dhibaato kaleba kasii dhacdo. Macnaha waa lagu macneeyey. Mar kalena waxaan ku akhriyey tafsiirka kale oo odhanaya fadakiri nafacati dikra sayidkii khalqigow balwaani hadday sad u leedahay waani. Adigu waani hadday sad u leedahay waani wax u tarayso, way anfici doontaa, adigu mar kasta wax u sheeg. Marka midna waxay sheegaysaa inaad munaasabadaha kala duwan la eegato wax sheegidaada, midna adigu waajibkaaga gudo ayay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay, si fiican baad usii kala dhigdhigtay. Intaas ayaan ku hakinayaa. Maxamed Xirsi Guuleed, Sheekh Maxamed ama Abwaan Maxamed, waxa weeyaan waa nin nolosha, maasha Allah tacaala, aad iyo aad dhinacyo badan kaga jira. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigoo Cabdishakuura iyo Maxamed ba waxaan ku dhaafaynaa tan iyo kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.